Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ay weheliyaan siihayaasha wasaaradaha dekedaha, maaliyadda, ayaa maanta kormeer ku tegay dekeda Muqdisho oo kamid ah ilaha dhaqaalaha dalka. Kormeerka siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa salka ku haya hubinta habsami u socodka shaqooyinka hay-adaha dowladda iyo ka hortaga gaabis ku yimaada hanaanka shaqo sababo la xiriira isbeddelka siyaasadeed dalka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maamulka dekeda faray inay laba jibaaraan shaqooyinka ay qaranka u hayaan oo ay sare u qaadaan hufnaanta si ay qeyb uga noqdaan gaaridda himilooyinka qaranka. Dhinaca kale, xogayihii joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa maanta xilka ku wareejiyey xogayaha cusub ee ku-meel gaarka ah, Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdulaahi Xaamud, howlwadeeno ka tirsan xafiiska hantidhowrka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xilwareejinta. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa 25-kii bishan u magacaabay xogayaha ku-meel gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdirasaaq Xuseen Aadan. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.